Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Walle guud ahaan bulshaweynta Soomaalid ee ku dhaqan dalkan Kenya waxaan halis u nahay cudur dilaa ah inaan ka qaadno qudaarta halkan idinkaga muuqato ee yaanyada la yiraahdo. Uma baahna wax badana inaa idiin sharaxo oo maanta way yartahay guri aysan oolin yaanyo. Ninka taajirka ah iyo ninka faqiirka ah, ninka maalintii hal mar dabka shita iyo ninka saddexda mar iyo ka badan dabka shitaba gurigiisa waa laga helaa. Haddana waxaan ka dharagnay tii kiimika ahayd. Waxa kuu muuqda waa yaanyo weliba aada u qurux badan, wax dhaawac ah ma lahan. Haddana gudaheeda waa sidaa oo waxa kaaga muuqda waa bahalada. Waase digniin qof walba oo Soomaaliya ee dalkan ku nool inuu ka taxadaro. Qaab noocee ayaad ku garan kartaa tan kiimikada leh iyo tan aan kiimikada lahayn? Ha degdegin. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahantahay idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta soo keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Maanta xaaladdu aad bay halis u tahay. Cudurro badan ayaan ka qaadnay yaanyadan. Haddii aadba qayb ka tahay dadkii cunay, inaad cuntasay ku ogaanaysaa. Waad qadiisay, yaanyo ayaa lagu kariyey. Waad quraacatay, yaanyo ayaa lagu kariyey. Waa cashaysay, yaanyo ayaa lagu kariyey. Haddana waxaa laga yaabaa bahaladaas ani adigaba inay nagu maqan yihiin maanta. Yaanyadan aad arkaysaan kiimika ayaa lagu bacrimiyey oo weliba ayadoon gaarin heerkeedii biseelka ayaa sidaa loo bisleeyey. Way qurux badan tahay araggeedu, laakiin gudaheedu waa sidaa. Yaanyadu markii la jarjaray qaarkood gudihii wayba ka qalalan tahayba, halka qaarna ee bahaladaa kuu muuqda ay ku jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba nin ayaa wuxuu soo gatay yaanyadan, weliba bacdaas dhan waxaa laga soo siiyey 90 shilin oo Kenya money. Hadda waa lacag ka yar $1, nus dollarna ka badan. Markii uu gurigiisa geystay ee reerkiisa xaaskiisa rabtay inay u kariso ee bilowday inay jarjartana, bahalada ayaa ka soo yaacay oo aadka u tiro badan. Yaanyadu ma ahan mid hallowday, mid bugta ma ahan, waa mid caafimaad qabto. Haddana gudaheedii waa sidaa, ama way qalalan tahay oo kiimikadii lagu duray, cirbadihii loo adeegsaday ayaa ayada dhanba gudihii ka qallajiyey, ama bahaladaas ayaa ku jira. Sidee buu u gartay? Sideese u garan kartaa adiguse? Maxaase lagaaga baahan yahay hadday gurigaaga yaanyo kuu taalase? Maxaa kula gudboon adigoo weliba muuqaalka daawanaya oo dhammaysan? Bax jikada baltag, kadibna yaanyo soo qaado, mididina soo qaado, kadibna kala jar. Bal waxaad gudaha ku aragtana hanaga baqiilno, qaybta commentiga nagula wadaag. Qaab nuucee ah ayuuse ninkan ula kulmay asaga iyo xaaskiisa? Bal marka hore muuqaalkoo dhammaystiran aan isla daawano.
Guys, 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 hey, guys, sema kimeumana na hii sio uongo guys. Hizi ni tomato zimedungwa masindano, mnaona guys, angalia hii ebu niletee hizo zenye hujakata, niletee hizo tomato hujakata, niletee hizo tomato hujakata. Mkinunua tomatoes guys, be careful. Hizi tomato nimeleta saa hii. Toa hii. Wacha nionyeshe watu. Hizi tomato, angalia. Hizi tomato hazikai zimeharibika guys. Angalia. Angalia kama hii. Angalia kama hii. Haijaharibika. Angalia, angalia hizi tomato hazijaharibika. Lakini ukikata hii tomato, angalia. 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 Saa hii Kenya tumeanza kukula vitu mbaya. Saa hii mnakula kachumbari, mnakula kachumbari mbaya imedungwa sindano. Wacha niwaambie kwa nini nimegundua hizi tomato zimedungwa sindano. Hii ni bibi yangu alikuwa jikoni. Angalia hapa. Hizi tomato si zimedungwa sindano. Hizi tomato si ni sindano zimedungwa. Alafu swali ni Wakati hizi vitu tunaonanga kwa TikTok, watu wanadunga tomato sindano. Saa hii ukinunua tomato, make sure ukikata ndani uangalie, kwa sababu hizi tomato ni kama wanadunga chemicals. Unaona? Hii imewekwa sindano hii. Hii ni sindano. Sijui hizi masindano ni za kuivisha ama nini. Angalia. Look here. What is this? Sasa kama mimi kesho,
Imeenda hata iharibiki.
hebu angalia kama hii. Guys, mumeona kitu namaanisha? Hebu niletee sahani niwaoneshe vizuri. Niletee sahani niwaoneshe vizuri.
Iko sawa, ona kama hii yenyewe.
Niletee sahani niwaoneshe vizuri. Kuna tomato iko mzuri hapo?
Kuna ona hii vile imekauka.
Hebu nione. Hebu nione. Guys, tunakula chemicals. Angalia, hebu nionyeshe.
Hii imekauka.
What is this? Wa Kenya. What is this? Sasa hizi tutakula ama tutupe? Hizi ziko sawa?
Hiyo iko sawa.
Hebu nione.
Hiyo imekauka.
Iko na hiyo makonde. My people, my people, my people. Angalia some chemicals zenye hizi tomato zinadungwa mpaka inakauka ndani. You can see hizi tomato nimenunua saa 90 bob. Guys, nimenunua saa 90 bob. But I can tell you hizi tomato zinadungwa sindano. Ukitaka kujua ni sindano, angalia. So ukienda kwa soko, tafadhali mkuwe careful. Na kama unapika kwa giza, mkipika kwa giza mkuwe careful. Angalia. Hey, my God, oh my God. Angalia, wacha niwasumie vizuri waone. Hii tomato haina shimo, haijaonyesha mahali popote ati ni mbaya. What is this? Hizi ni nini? Hizi ni nini tunapewa tukule seriously? Hizi ni nini tunapewa tukule? Babe, hizi ni nini? Huyu mama hata nilimtumia pesa na M-Pesa, huyu sijui nitampigia simu. What is this? Mwenye aliniuzia tomato alikuwa ni mjamaa. Pale Quickmart. Hizi tomato. So watu nimewaambia mkinunua tomato mkuwe careful. Wakae careful kabisa. Sasa hii tunakula vitu zenye hatuelewi ni nini.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalkaasi digniinta wata weliba halistiisa leh. Haddii aanan ka taxadirin cunista yaanyada, inaan ka qaadi karno cudurro faafa weliba dilaa noqon kara. Haddii aad la yaabtaan muuqaalka aad daawanaysaan in cod dheeri oo ku jirana, ha la yaabinoo korka waxaa ii saaran yaanyuurtaa. Marka raalli ahaada haddii cod dheeri ah oo idiin soo galo. Marka Soomaali Maxamed, meel kastood joogto, taxadarku waa lama huraan. Haddii guriga yaanyo ku taalo, meel iftiin ah ku jarjaro, waayo waxay tahay lama kala garan karo tan kiimikada lagu soo bacrimiyey ee lagu soo bisleeyey iyo tan iskeed usoo bislaatay ood soo iibsatay. Marka sidaas daraaddeed waa inaad dadaal dheeriya muujisaa, meel nal leh lagu jarjaraa. Walle dadka shaqaalahaas u shaqeeyo, intay naagta taleefonku hadlaysa dhegta u saaran yahay ayay macali baahalada inta kuu jarjarto kuu karine. Fadlan yaanyada ilgaara isaga fiiri hadday lama huraan tahay inay naag shaqaalaha guriga kuu joogto. Taas ayadaa balaayo ku walaaqaysee, adiguse waa ku qasban tahay bal inaad dadaasho si waayo waxay tahay waa la bacrimiyey, cirbado ayaa lagu duray, daawooyin kiimika ayaa lagu shubay, naftaadana halisay geli kartaa, cudurro ayaan ka qaadi karnaa mana ogin. Marka hala dadaalo, qof walba oo ehelkaaga ah, qaraabadaada ah, ee guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba ee dalkan ku nool, fadlan muuqaalka u sheergaray oo u laagaray si ay uga taxadaraan. Ilaahay hayna ilaaliyey, laakiin waxaad ogaataan wax walba inay hadda kiimikada kusoo bateen, ee hadda qudaartiiba la isaga daba yimidba, yaanyadiyaa la isaga daba yimidba. Marka Ilaahayna ilaaliyo, hala taxadaro, meel nal leh ha lagu qalo yaanyada, ha lagu jaro, gudaheeda bal hala fiiriyo. Haddaad bahal ku aragto, hadday qalalan tahay intaba ha isticmaaline, iska tuur. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Daysataa booqashada ugu horreysay mar kale iyo mar xiga, waxaynu si xushmadi ku dhaantay kaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaantay kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay share isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamiinta kulmi doono, waxaa idinkaga tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.